Somaliland weerar ku yahay Dhulbaantiyo Daaroodkii Majeertaankii la socdaa isduu socday. Dhulbaanti waa askarta Majeertaan, Majeertaankii buuxaya. Dabcan wax ujeedada ay leeyihiin qolyaha baraha bulshada ka hadlaya iyo madax markaan leeyahay tusaalooyinkii aan tusahayaa oo
Sida aad aragtaana, maantay anigaa faraqa liigu dheggan yahay. Shawladayda ayaa la soo kulaalay. Mid xun oo daciif ah, weliba laba wejile ah, ayaa maantay horta faraqa i haysta. Horta ninku waa nin qaraabada ah. Maydkiisa soo doonta idan dhihi maayo, laakiin dhaawiciisa iga jiita. Waxaan rabaa, maadaama aan idin dhahay mid xun oo laba wejile ah, inaan horta nuuca ou yahay idin baro. Laakiin inta nuuca ou yahay aanan idin barin, waxaan rabaa waxa uu igu haysto inaan idinkaga dhaco marka ugu horrayso, oon si baruuf ah idiin tuso. Weliba bal muuqaalkiisii mar kaleetood ila daawada.
Somaliland jiri mayso hadday Sool go'do iyo Sanaag Bari hadday go'aan.
Iska sii fiiri.
Somaliland jiri mayso. Somaliland aynu doonayna jiri mayso, aynu adduunyada 32-ka sannadood ka dhaadhicinayno.
Wax dhanbaad runta diidood xaqa bawdka ku riixdee, rajadii ma daciifto adoon reer u Maantay raadka ma baartay oo taariikhdii ma ku reebtay?
Daaroodka la socda.
Taariikhdii ma ku reebtay? Sida aad aragtaan, wuxuu igu haystaa nimankaa xaq u dirirka ah ee reer Laascaanood oo bareeraha cad weerarka loogu soo qaaday. Maxaad ugu hiilisay ood u garab taagan tahay horta? Laakiin ninku horta maantay maydkiisa qaata idin dhihi maayo. Waa nin qaraabada ah, waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Madarkicis ah, waa nin Habar Gidir ah. Dheeray maaye, maantay dhaawiciisa iga jiita. Horta waxa uu yahay baan rabaa inaan idin tuso, maadaama aan idin idhi waa laba wejile. Ninkan aad arkaysiin dadkii aadka Somaliland uga soo hor jeedayuu ka mid ahaa. Haddana dadka saas ugu daba dhaqo Sakariye Saajin iyo ayuu ka mid yahay. Bal wejigiisii hore ila arka.
Jamhuuriyadda isku magacaabda Somaliland, Jamhuuriyadda isku magacaabda Somaliland nama oran karaysaan. Republic of Somaliland baa rabnaa bay leeyihiin. Caalamkuna ma aqoonsan dabcan.
Sida aad aragteen, wuxuu leeyahay jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday madax bannaanida, jamhuuriyadda iskeed isugu madax bannaanida. Madax bannaanida haddana waa diidan yihiin oo leeyahay waxay rabaan jamhuuriyadda iskeed isugu magacowday madax bannaanida. Dabcan caalamkuna ma aqoonsana uu leeyahay. Shalay maantana bal ila arka.
Aanse ku bilaabnaya, waxaad arkaysaa ciidamada markaasi Jamhuuriyadda Somaliland oo markaas magaalada Laascaanood gudaheeda socdo oo calankii Jamhuuriyadda ay barakaysaana baabuurka Cabdibilah waa aragtaa kor wareegahayo.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, dabadhilif dabadhilifkiis. Horta ninka ragga badan ood soo aragteen soo qaatay, aniga i soo qaatay, Maxamed Cabdiweli Tooxow soo qaatay, Cabdirasaaq Koba Yare soo qaatay, Cabdulqaadir Booska soo qaatay, hadaf la'aanta ku tilmaamaya, horta waa ninka nuucaas ah ee shalayna Soomaali diidka ka soo hor jeeday, maantana Soomaali diidka la jira. Leef leef baa u geeyey. Waxa uu yahay baan rabaa weli inaan idin sii baro. Kow iyo laba baashu ma joogto, laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, waxaad soo daawateen maantay wiil aniga faraqa igu dheggan, wiilal badan oo Hawiye ahna faraqa ku dheggan. Tolo waxaad is leedahay wiilkani ma Isaaq baa? Ma Isaaq baa? Isaaq maaha, Daaroodna maaha. Waa nin Hawiyaha oo Hiraab ahoo Madarkicis Hiraab ah. Ninkaan aad arkaysiin waa laba wejile, galabtiina weji ku hadla, subaxdiina weji ku hadla. Sidaad arkaysiin, ninkan dadka hadaf la'aanta ku caynaya horta waa nin daciif ah, weliba aad iyo aad u liita oo shilimaad yar u dhinta, galabtiina nuuc u hadla, subaxiina nuuc u hadla, oo laba wejilaha nuuca lagu tilmaamo rasmigaa ah. Haddaad rabtaan page-kiisa soo fiiriya.
Page-kiisa soo fiiriya. Ninkan subaxdiina wuxuu caayaa Maxamed Cabdullaahi, subaxdii wuxuu caayi jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War hoy markii la yidhaahdana galabtiiu soo ammaani jiray. Subaxdiina waa caayi jiray, galabtiina waa ammaani jiray. Hadda xilligan isbuucna Xasan Sheekh Maxamuudow caayaa, war xaa dhacay markii la yidhaahdana waa soo ammaanaa. Ninkani asigoo ku dheggan Somaliland oo xaniinyaha haysta oo saas u jiidaaya oo saas u jafaalinaya, saas u jafaalinaya, ayaa waxaa loo soo diray nin la yidhaahdo Sakariye Nuur Saajin oo Daahir Calasow saaxiibkiis ah oo ragga Irir Samaalaha u olo oleeyo ah. Lacagta la siiyey ee uu cadad ahaan u qaatay ninkaa loo tuuray, rasiidkeedii baan idin hayaa adaad rabtaan. $200 ayaa loo tuuray. Balaq asaa la yidhi, Somaliland ka fuq, ictiraafkeeda ku dhawaaq, nala gad ictiraafka Somaliland, ya ictiraafka Somaliland nala gad, Jamhuuriyadda barakaysan dheh. Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, argagixisada Laascaana ka dagaalamaysa uu taagan yahay. Axmed Tuugow, Axmed Tuugow, horta anigu waa kaa raganimo fiicanahay, waa kaa dadnimo fiicanahay, waana kaa sharaf iyo karaamo badanahay. Horta marka ugu horraysa, sababta aan kaaga sharaf badanahay, kaaga karaamo badanahay, 24 saacan hor dadkaygaan u taaganahay. Qadiyad, nin qadiyad leh, dadkiisa difaacda oo dadkiisa u taagan, dadkiisana aan gorgoradaha iyo buumooyinka ku dheganaynaan ahay anugu. Marka labaad, waxaan kaaga sharaf badanahay oon kaaga qiimeyn badanahay oon kaaga qadarin badanahay, aniga waxaan u dagaalamayaa Soomaalinimo. Calankii Soomaaliyeed baa korka ii saaran. Dad Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya ruxaya oo dhahaya midnimadaan rabnaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda ou yidhi dad midnimada rabo lama qasbi karo, ayaan u taaganahay anigu qadiyadooda. Laakiin adigu waxaad u taagan tahay ood weliba shalayna caynaysa, ani anoo cayna xataa weligay layma arkine, aad shalayna caynaysay oon dadka u bandhigay niman Soomaali diid ah oon calanka Soomaaliyeed oggolayn oo midnimada ummadda Soomaaliyeed burburinayo. Sidaa aawadeedna qaa'inu waddanaa tahay, qaa'inu waddan anaa ku dhahaya, qaa'inu waddan ayaa tahay, weliba daciif ah oo liita ah oo useless, laba wajila ah. Weliba anaa kuu sheegaye, daciif liitaa tahay weliba. Laakiin daciifnimadu adiga maaha, anaa kuu sheegaya meeshay kaaga timiday. Daciifnimadu adiga maaha, laakiin waxaa kuu qiimo iyo sharaf badan oo kuu dadnimo badan, kuu dadnimo badan inaad dadkaagana dhinac ka raacdo, calankaagana dhinac ka raacdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddexa walxaato lama doorsado. Saddexdaasu maxay kala yihiin? Dadkaaga lama doorsado, dalkaaga lama doorsado, diintaadana lama doorsado. Dadkaaga lama doorsamo, dadkaaga lama doorsamo, sababto ay tahay dadkaaga haddii aad doorsato, dad islaameed haddii aad u tagto, weligaa kii ka tirsanaay reer hebel aad tahay. Horta kii reer hebel ka tirsanaay oo dadkiisa soo nacay oo walaalkiisa, waalidkiisa, ehelkiisa dayrshayaa tahay. Yaa ninkii hooyadii dilay aabbihiina uga daran. Soo caad garatay maaha? Kuwaas waxay ku leeyihiin dadkiisiyow soo nacay, masigaa annaga naga jecel. Dalkaaga lama doorsado. Wax kasta oo dalkaaga ka guurto, wax kasta oo dalkaaga nacdo, wax kasta oo aad isbeddesho, yaa semberi asigaad usoo dhammaanaysaa. Horta dadkaaga iyo dalkaagaba lama doorsado, diintaadana lama doorsado. Waa ka sii daran, waa dabarka idiin dhexeeyo adiga iyo Allihii ku abuurtay. Haddaad diintaada doorsatana, Allahna wax kuuma ag yaaliin, Rasuul wax kuuma ag yaalin sala Allahu calayhi wasalam, dadkaaga wax kuuma ag yaalin, asxaab wax kuuma yaalin, aakhire adduunna waa isdaysin. Taa horta salka dhulka u dhigo. Waxaan ku leeyahay marka maantay waan kuu dhimrinayaa, waan kuu tartiibinayaa, weli wax badan ku dhihi maayo. Ya xogtaadana waan soo aruursaday, weliba daba iyo dacal 2 maalmood aan ismaandhaafkaaga aruurinayey.
Sidii waxaan u hayaa aygoo jarjaran bal camalay iigu rusaysan yihiin. Soo waxaa garatay maaha? Waxaan haystay soodaa saaxib. Intaas ayaan ku leeyahay maantay. Ku dhaafi maayo saaxib, ku bakti dilay maayo, ragga ma bakti dileeyo. Waxaa garatay maaha? Waxa aad ragga ehelkaaga ah xaniyahooda ugu dheggan tahay waa Somaliland may iila garbeeyaan kaliya, calandiidka may iila garbeeyaan ya oy calanka tuuraan. Ceebtaadu waa intaas, ceeb kale ma lihin, wax kalena maahane, waa kuu hunguri doonnimo ya, waa kuu hunguri doonnimo ee saaxib. Hungurigii ku qaaday kuma dhigaan ku leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaa ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.